Asalaamu calaykum waraxmatullah. Markaan waxaan bilaabi doonaa marka projectigii aan ku dhisi doono DOM-ka. Xoogaa basicskiis waa soo aragnay. Marka wax yar si aad u fahantaan, project yar oo simple ayaan ku dhisi doonaa. Marka intaa noo furtaan file yar, waxaad tirahdaa waxaan dhisi doonaa project loo yaqaano to do list dot html. Nice. Noo qortaa marka HTML ka ayaan qoran doonaa marka haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaad tirahdaa marka doctype si qoraal inkastoo laga maarmo. Okay. Waxaad tirahdaa HTML. Sidoo kale waxaad tirahdaa head. Kastoo HTML inaan qoro aanan rabin oo maadaama HTML qof kasta uu yaqaano. Sidoo kale title waxaa igu bixisaa title. Waxaa jira extension kuu fududeynaya qoritaanka. Maadaama adiga bilow aad tahay, dhima lama isticmaalin. Simple task list. Okay. Body-na soo gala marka waxaad tirahdaa body. Body-na waxaa noo qortaa waxa loo yaqaano, Ilaah hadduu yiraahdo, h1 oo kale noo qor. Waxaad tirahdaa h1 h1. Waxaa dhahdaa waxaan bixinaa my task list. Na waxaan samayn doonaa to do list aan samayn doonaa. Anaa ku tusi doonaa qaabka uu rabo. Waxaad samaysaa form. Maadaama input aan u baahanahay, input waxaa u baahanahay aan ka geliyo xogta, soo ma? Form waxaad tirahdaa marka, waxaad tirahdaa id, meesha id ku sameeyaa fiiri. Waxaad tirahdaa id waxaa u bixisaa task form. Waaya, waxaan u baahanahay marka wax loo yaqaano input. Inputkaas typekiisu waa text. Nice. Sidoo kale waxaa u bixisaa id iyo bixi. Waxaa u bixisaa loo yaqaano task input. Waaya, sidoo kale waxaa tirahdaa placeholder. Waxaa tirahdaa marka tirahdaa add a new task dot dot iska dheh. Waaya, slash dheh. Sida waxaa raacaysaa required. Qofku asagoo gelin hadduu submit dhaho u qabso, required waa. Maxaa loo baahan sidoo kale hal button oo submit qaabilsan. Button waxaa bixisaa add. Waayahay, marka kan waa form. Waxaa u baahanaa meel lagu soo bandhigo xogta aan inta aan kasoo gelinay, meel lagu soo bandhigaa. Waxay samaysaa ul waxay u bixisaa class id. Waxaa tirahdaa id maxaa u bixisaa waxa loo yaqaano task list, meel list soo bandhigayo waaye. Marka kan waa dynamic, hawada ka samayn doonaa. Marka taskiyadan hadda waxba gelin, ul waxba geli mayno. Waayahay, inta haddaan gareeyo, inta haddaan dhaho open to live server aan dhaho, wuxuu hayaa intaan ma jeedaa. Waxaa rabaa magacaa la gelinaa, add aa la dhahaa, inta la gelina add marka la yiraahdo waxaa la rabaa in click inta loo siiyo. Marka CSS yar ku daraynaa xoogaa dhexda iyo waxaan geehaynaa. Waxaa tagtaa headka tag, waxaa ku dartaa style. Waayahay, amar suuqay fur, labadan suuqay fur. Okay, labadaas suuqay fur.
Waaya, style marka waxaa tiraahdaa bodyga guud. Waxaan ka bedeli doonaa waxa loo yaqaano bodyga guud. Tiraahdaa bodyga guud. Waaya, body waxaa tiraahdaa font family open. Waxaa ii tiraahdaa bis max width uu gaari karo. Max width waa 500, 500 oo pixel. Waxaa ii marka waxa loo yaqaano margin top aan la ka sikisaa 20 pixel. Inta kale waxaa tirahdaa auto. Naa ka hor intuu aaday, ma fahanteen? Waaya, sidoo kale waxaad tirahdaa I don't need. Marka task formka isoo qabkan marka waa ID soo ma ID saa loo select gareeyaa, saan la soo ma saan la dhahaa, kabacdan soo qabtaa. Task form waxaan ka bedelaa, waxaan leeyahay display, waxaad tirahdaa flex. Sidoo kale waxaad tirahdaa margin bottom waxaa ka sikata waxa loo yaqaano 20 pixel. Okay, maxaa iigu xigaa? Maxaa kaloo ka bedeli karaa? Tonid wax kale ma u baahni aniga isadeet aan moogtahay muhiimba ima ahan waxa loo yiraahdo CSS ka muhiim aha. JavaScript kana marka waxaad tiraahdaa script. Intee shaqa ka bilaabayna? Horta meeqa shaqa ka bedeli rabnaa? Inputkan kow dheh, addkan iyo qaybtan loo yaqaano task listiga oo lasoo bandhigayo. Marka saddexda waan soo select gareeya ee JavaScript ku dhex qabsadaa. Maxaan leeyahay marka? Halkan ma waxaad tiraahdaa const. Kow, maxaan soo qabsanaa horta? Formkaygu waa soo qabsanaa horta. Form igu bixi equal waxaad tirahdaa document, tirahdaa document dot get element by id. Maxaan u bixiyey? Maxaan u bixiyey formkayga? Waa kana mujeeda task form oo baxshay maantiida small ka dhig. Task form oo bixi aawo task form ii soo qabo. Hadda formka waa haystaa. Okay, sidoo kale waxaa soo qabataa inputka. Const waxaa tirahdaa inputkan soo qabto, inputkan arra inaan soo qabsaa waxaa bedelo. Waxaa tirahdaa input, tirahdaa equal document dot get element by id. Waxay soo qabataa, maxaa u bixinay? Task input. Waa kana ujeedaa task input. Task inputna waa haysnaa. Maxaa kaloo naga dhiman? Waxaa naga dhiman listiga, task listiga aan soo qabsano. Kan waxaa tirahdaa task list equal dheh. Waxaa tirahdaa marka documentiga la joogo dot get element by id. Maxaa bixin? Waa kana ujeedaa id-geena asna ii soo qabo. Hadda guud ahaan waxaan soo wada qabsaday ID-yadeydii. Formka guud waa haystaa, inputkan waa haystaa, kanna waa haystaa. Waa yahay. Marka mahayna waxaa jira ciwaano noo imaan doona loo yaqaano events. Hadda intan lagu dhufto, kan lagu dhufto waa event soo maha? Events lama ma arki doonaa, laakiin hadda si hordhac waxaan isticmaali doonaa loo yaqaano event, add event listener oo hal function ah, laakiin event listener noo imaan doonaa koo badan. Waxaan leeyahay formkayga dot add event listener ku dar. Add event waxaa waaye event dhegeyso, event listener dhegeyso. Event listener waa noociis. Event waxaa loo yaqaanaa submit. Buttonka maxaa waaye? Typekiisa waxaa ka dhigtaa submit ka dhig. Marka typekiisa waxaa ka dhigtaa submit. Formkii haddii submit la dhaho, maxaa la siinaa mataqaani? Functional la imaha loo yaqaano callback. Marka submit la dhaho kabacdi la wacaa, waa callback soo maha? Marka maxaa leedahay? Function wuxuu qaataa argument oo ah eventiga oo markaas la wadaa, formka eventigiisa wadaa. Waaya, maxaa leeyahay marka halkaa? Marka gudaha igu soo gal. Maxaan qaban rabaa? Waxaan rabaa markii kan lagu dhufto oo aad la dhaho Wixii ilkaan la geliyey inta inaan soo dhigaa rabaa. Marka hal function oo waxaan samaysanaa shaqaas ii qaabilsan. Halkaan imaaw, waxaad tiraahdaa function. Muhiimadda function ee la haddaa berisin yaa. Waxaad tiraahdaa add task. Functionkaani muxuu qabanaa marka? Wuxuu qaataa waxa loo yaqaano text u qaataa. Wuxuu qaataa yani wixii kan la soo geliyo allabaha soo maa si ugu daro meesha. Okay, gudaha soo gal. Textiga marka muxuu samayn doonaa? Textiga inta la soo geli doono ee wixii aniga waxa u baahanahay keliya wax kaas wax la soo gelsho bis u baahanahay. Xagga wixii la ii soo gelsho waxaan samaysanaa element. Xalay habeen hore baa waxaa kii aan duubay cashirka, waxaan tuso si loo sameeyo element. Waxaan rabaa kan li lagu dhex qoro soo maahan, li hawada ka sameeyaan rabaa. Waxaa leeyahay marka fiirsada const, waxaa leeyahay li equal, waxaan leeyahay document, waxaan leeyahay document dot create element. Element samee. Elementiga magaciis waxaa loo yaqaanaa li ii sameeyaan leeyahay. Hadda kulima hawada waxaa laga sameeyey li, hawada laga sameeyey soo ma li inta la aadaa. Marka waxaan leeyahay li-da li faraq ku dhex qoro dot, waxaan leeyahay dot inner html, html caadi dhex gasho, html caadi aan raba inaan ku dhex qoro. Equal waxaa tirahdaa wuxuu la mid yahay calaamad, waxaa furataa tilde tilde, waxaa loo yaqaanaa template literals. Equal wuxuu la mid yahay, waxaan rabaa waxaa loo yaqaano span, waa HTML-ka caadiga ahaa. Maxaan spanka ku dhex qoraa? Waxaan rabaa inaan ku dhex qoro wixii xaggan la soo gashay, rabaa inaan ku dhex shubo. Waxaa furanaysaa calaamadaas, waxaa furanaysaa oo dollarka, calaamad mada oo kan variable caadiya yahay. Wixii la soo gasho waxaa la igu shubo horta kow is magaysaa. Spankanna iska soo xir. What spankanna soo xiraan leeyahay. Hagaag, inta maga haysaa. Kabacdaa marka waxaan leeyahay okay, hadda elementiga waa samaynay. Kabacdina waxaan ku dhex shubnay HTML-kan ku dhex shubnay soo maha. Marka waxaan leeyahay task listigan soo qabo. Task listigan maxaa waaye? Waa ninkan soo maha, waa UL kan soo maha. Dhexda rabaa wixii aan soo sameeyay inaan ku dhex kusii dhex daayo. Waxaa tahay task list dot append child li waxay kuu hayso dhex dhig adeer. Waaya, alt shift f node. Marka functionkan marka intee laga waca? Marka functionkan hadda saan dhaho ay wax gelsho, maxaa shaqeeyaa? Waxba. Mar waxaa rabaa gudaha markii lasoo galo functionkaas ii wac, wuxuu ii qabanayo. Kabacdi maxaa u baasaa mataqaanaa? Wixii la soo gelshay wax iyaga ninkan ujeeda, ninkan ii wada baasha meel fahmaysiin. Qiimaha la soo gelsho ninkaan raba inaan ka dhex baxo, inputkan inaan ka dhex baxo, inputkan valuegiisa ayaa raba inaan ka dhex baxo. Halkaan keen. Marka maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay inputkan dot valuegiisa ku shub. Waaye, hadda hadaa gelsho Mustafa, haddaan gelsho ee aan dhaho add, aan dhaho, waxaa arkaysiin Mustaf isla markii soo gashay bab way baxday. Haddana sabab ma waxa loo yaqaano event. Event marka waxaa leeyahay iga jooji event dhacaya. Waxaa event dot prevent default waa function kaa celinaya, waxaa la yidhaha JavaScript leedahay ee kaa celinaya eventiga isla markii oo defaultiga dhacaya. Hadda haddaan dhaho Mustafa add, haddana waxaan dhihi karaa Matan add, haddana waxaan dhihi karaa Faarax add. Ma haysin baasha dynamic hawada ka sameynaya. Marka waxaan rabaa qof markuu add dhaho function laga tiraa rabaa. Waxaan leeyahay markii functionka lasoo shaqadiisa lasoo dhamaysto, waxaan leeyahay input dot valuegiisa waxaa ka dhigtaa null ka dhig. Marka haddaan dhaho Mustafa, haddaan dhaho ee add dhaho, maxaa laga tiray? Wixii ku jiray. Haddana waxaan dhihi karaa Cali. Nice. Hadda refresh dhaho, waa la baxaa, ma jeedaa? Way baxeen wixii local storage database midna uga keensan. Haddaan dhaho, for example, aan dhaho kale make assignment, waa aniga maanta inaan qabto, waxaa la yidhahdaa taskigayga.
Add aa dhahay. Sidoo kale waxaa la yihahdaa hello. Intaa dhigi karta, enter intaa dhigi karta. Okay, ma ujeedaa? Waayahay, hadda maxaan ku sameeyey? Marka waxaan rabaa inaan kugu daro inaad delete dhihi karo, delete si loo bar element loo remove gareeyo ma arkino. Delete inaan dhaho bis. Halkan waxaa ugu dartaa hal button iigu soo dar asna. Waxaa tirahdaa asna waxaa igu soo dartaa button. Button wuxuu ii qabanaya keliya calaamadda x ay dheh, delete kale ka rabaa inuu ugu taagan yahay. Isla waxaad tirahdaa marka button. Waayahay, hadda markaan kusoo aan dhaho, maxaa daba jooga? Maxaa marka kaasaan ku dhufto, kan click la siiyo, kan in la tiyaa rabaa. Baasha mala fahanteen? Waxaad iigu bixisaa marka wax loo yaqaano class iigu bixi ninkaan u select gareeyo buttonkan. Waxaad tirahdaa class equal, wuxuu wataa wax loo yaqaano delete button. Marka wax isoo qabato waxaan leeyahay intaa soo dhaafo sooma. Hadda faarin aan ku kaydsado, kan aan soo qabsado faarir ku kaydiyo waa awooda, laakiin isku dhamadaa ka dhiga. Waxaa leeyahay li dot query select. Waxaa kasoo dhex qabataa li dan la maraayo mujid, li la maraayo, maadaama haddeer aan inta aadi karin. Inta miigu jirtaa? Waa maya. Yaa hadda wada waa wuxuu moogta waa hawada laga sameynaya moogta. Li dan hadda aa sameynayso ma li dan ku dhex jira bahalkii buttonka. Li waxaa leeyahay dot query selector. Waxaa ii soo qabataa dot delete button ii soo qabaan leeyahay. Delete button markaa soo qabatid maxaan leeyahay? Dot add event listener kusii dara leeyahay. Eventigii waa kaa saari karaa, laakiin ma baahan kaa saaro. Waa macnaha qayb element soo select gareeyo, bacdaasi haddana event ku xiro, laakiin isku dhamadaa ka dhigaa. Waaye waxaa leeyahay markii click la siiyo, midda click waa event kaasna yaa sii barta. Markii maxaa usoo baranay event la yiraahdo submit, waa isla functionkii submit. Sidoo kale waxaan kusay click. Markii click la siiyo functionkan wac, waa callback function, function dib laga wacayo waaye. Maxaa sameeyaa? Li la maraayo markaas remove samee, remove garay. Li marka la marayo removed. Maxaa soo fiirsa marka click dhah. Sidoo kale waxaan ku daray kanaan ku daray. Hadda click siiyo, maxaa la sameeyey? Waa la dileeday. Aa dhahay, aa dhahay, aa dhahay. Haddaa marka click siiyo, mida click, li la remove gareeyey. Marka kan waa basic, waa waxaan. Marka meesha maxaa sameeyey? Hal mar aan isla fiirno. Marka maxaa sameeyey? Marka ila fiiri, waxaa samaystay HTML kibsa caawa taqaana, form input waa samaystay iyo UL waxaa soo geli doona li hawada mudday. Kan maxaa ku dhex jira? UL ma ku dhex jira? Maya, hawada ka gelinaa soo ma. Marka formkaa soo qabsaday guud oo ii dhegeysanaya eventiga iyo inputkii iyo saddexaan soo qabsaday. Formka waxaa le marka haddii submit la siiyo, submit aawe? Submit ka dhaco ma type? Haddii submit dhaco formka, maadaama uu typeka uu submit yahay, submit la dhegeysan doonaa. Haddii submit ay dhacdo, waxaan leeyahay refresh iga jooji, kabacdi function igu wac. Functionka muxuu yahay? Functionka wax u baahan yahay wixii inta lasoo geliyey in loo baaso. Wixii inta lasoo geliyey intuu la aaday? Marka wuxuu la aaday li hawada ka samaystay, li oo samaystay wuxuu dhex ka gelshay span oo dhahay textiga lasoo geliyey dhex ka gelshay. Kabacdina buttonkan oo delete ii sameynayo. Kabacdina task listiga oo ninkan ah waxaad ku append gareed, waxaad ku dartaa li ku dar. Kan maxaa waaye? Way kii delete dhegeysanaayo. Haye, hadda xoogaa baashi soo dhawaat, xoogaa wax simple soo noqonaya. Okay, marka insha Allah cashintan kaa doonaa. Nabaday.